Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Tilmaal, waa aniga Maxamed Cabdi Jibriila. Casharkeena waxaan ku qaadan doonaa si aad u heli lahayd information website rabtid inaad heshid, mulkiilaha iskale iyo halkuu degan yahay iyo telefoonkiisa iyo emailkiisa iyo information dheeraad ah. Casharkeenan waxaa inoo fududeeya, macnaha waxaas oo dhan ina siinaya, waxa weeyaan websiteka loo yaqaano Scam Advisor. Scam Advisor waxuu ku siinayaa laba shay oo loo yaqaano inuu kaa badbaadiyo, macnaha uu ku siiyo, uu kaa check gareeyo websitekan aad gelaysid ma fiican yaho, amnigiisu ma fiican yaho, dhibaato ma kuu keenaya mise dhibaato kuu keenayaye, ka taxadir. Inuu shay uu ku siiyo qodobkaas oo kale ama checking kaaga sameeyo websiteka, iyo inuu uu ku siiyo informationka qofka iskale, xaguu degan yahay, streetka xataa uu degan yahay, hadduu sax uu meel saxa uu markii uu iibsanayay uu ku samaystay, uu kaa siiyo streetka ilaa magaciisa, magacii uu ku samaystay, emailkii uu ku samaystay qofkan websitekan aad rabtid inaad informationkiisa heshid. Way jiraan websiteyo kaa ilaalinaya oo kaa check gareynaya, antivirusyo kaa check gareynaya, sida Kaspersky oo kale iyo Avast oo kale, websitekan inuu safety yahay iyo inuuna ahayn safety, macnaha una dhibaato ku keenayo, inuu dhibaato ku keenayo. Laakiin Scam Advisor waxaa kaloo u dheeryahay inuu informationkii ku siiyo. Ugu horaantii Scam Advisor markaan gelayno, browserka ayaan soo furaynaa. Markaan soo furno scam, xaggaas ayaad ku qoraysaa Scam Advisor, hore ayuu noogu jiraa. Click ayaan siinanaa, enter ayaan siinanaa. Markaan enter siino, linkigiisa descriptionka oo YouTube ayaan kusoo dhigay, adiga xaggaas baad click siinaysa. Markuu saa kuugu soo dhigo, sidan ayuu dhisan yahay websiteku. Xaggan ayuu ku leeyahay "Enter your website name", internet the website name, website nameka aad rabtid inaad check geliso xagga ku qor. Waxaan ku qoraynaa inaga Facebook oo kale, tusaale ahaan Facebook ayaan ku qornay. Facebook markaan ku qorno, waxa uu kusoo dhigay accounno badan, websiteyo badan oo Facebooka, laakiin kaa ugu sarreeya oo kale aan dooranay. Facebook markaan idhaahno check ayaad oranaysa. Check marka tiraa, waad sugaysaa. Please wait wuu kuleeyahay. Wuxuu xaggeen kusoo dhigayaa sax yar, high trust rating wuxuu kuleeyahay, amnigiisu macnaha safetygiisu aad buu sarreeyaa. Wuxuuna u eegyahay macnaha inuu fiican yahay, inuu dhibaato kuu keenayn. Hoos ayaad u baxaysaa. Markaad hoos usoo baxdid, wuxuu kuleeyahay xaggan more site details. More site detailska waxaa ku hooseeya waa summary. Summarygan wuxuu kuleeyahay, wuxuu kusoo koobaya macnaha detailska. Websiteku waa kan. Websiteka waxaa loo yaqaanaa facebook.com. Descriptionka websiteka wuxuu u taagaya waxa weeyaan inuu isku xidho dadka, friendska iyo others, kuwaasoo isla shaqeeya wax isla barta. Type uu yahay waxa weeyaan waa social network, macnaha bulshada isku xidhaa. Domain namekiisa wuxuu jiraa sanadka ageka uu jiraa waxa weeyaan 18 sano iyo 13. Aduu xaggaas waan fahmi waayey inuu been sheegay inuu run sheegay, Allahu aclam, waayo websitekan ilaa 2005kii, 2003kii ayaa la sameeyey. Facebook uu sameeyey, ixtiraacay ninka loo yaqaano Mark Zuckerberg. Website speedkiisu waxa weeyaan waa fast, very fast. Dad badan ayaa isticmaala, dhowr milyan, billion, million iyo billion, I don't know, million ayaa isticmaala. 8 milyan ayaan maleeyaa iyo inay billion ma gaaris, waa 8 milyan ayaa isticmaala. Organizationka waa Facebook, organizationka ururka macnaha Facebook Inc. Dhammaan informationkan oo dhan adaa isticmaalay waa magacii ownerkii. Hagan oo kale qofka websiteyada Soomaalida oo kale markaad gelaysid, aad rabtid inaad check garaysid, waxa xaggan domain name uu kusoo dhigaya magacii uu ku sameysay qofkii, qofka websiteka iska leh markii ugu horreysay, adresska xagga, dhammaan wuxuu ku sameysay o dhan ayuu xaggan kusoo dhigay. Hataa emailkiisa ayuu xaggan kusoo dhigay. Imika emailka Facebook lagu sameey waxa weeye domain name at fb.com ayaa lagu sameeyey. Countryga iska ninka iska leeyahay uu joogo waxa weeyaan United States. Website locationka waxa weeyaan waa United States. Haddaad in kasii badan intaad rabtidna, hoose ayaad sii baxaysaa. Expandable intaad sii sida ownerkii ayuu haddana information kale kusii siinaya. Adiga arkaya information kale, administrationka information buu kaa siinayaa. Dhammaan waxaan oo dhan information ayuu kaa siinaya. Serveriga, dhammaan waxaan oo dhan, serveriga oo kale, xagan serveriga xagu yaallo oo kale, is values, dhammaan waxaan oo dhan xagan ayuu kaa siinaya, information ayuu kaa siinaya. Saas ayaad ku check garanaysaa websiteka aad rabtid inaad check garaysid informationkiisa. Intaas ayaan casharkeena maanta kusoo joojin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.